Waxaan maqlay shaqaalihii Mareerey inay ka koobnaayeen ajnabi iyo Soomaali.
Waa dhab.
Maxaa sababay in ajnabi ay ka shaqeeyaan?
Waxaa sababtay shirkad la yidhaahdo Booker Agriculture International oo Ingiriis ah ayaa dowladdu qandaraas ku siisay mashruucaas inay dhisto, islamarkaasna ay maamusho intii muddo ah. Si tartiib tartiiba ayaa shaqaalahaas loo bedeli jiray. Markii dambe 400 ilaa 500 oo ajnabiya ayaa ay kusoo bilowdeen markoodii hore, laakiin hadda markii burburku dhacaya 90-kii wax aan 100 maahane 70 xataa waxaan dhammaynaa ka harsanaa. Iyakuna waa sii socdeen. Dadkii Soomaalida oo bedeli lahaa waa la tababaray, qaarkood waaba la bedelay. Heer head of departments ayaa Soomaalida laga dhigay. Afar department ay ka koobneed warshadu, laba service iyo laba wax soo saara. Laba ka mida oo midna wax soo saar yahay, midna service yahay, Soomaaliya la wareegtay.
Marka dadka waxay isweydiinayaan warshada Mareerey iyo warshada Jowhar maxay ku kala duwanaayeen?
Warshada sokorta Mareerey dhulka ay ku fadhiday waxaa ka weynaa horta dhulka ay Jowhar ku fadhiday, sababtoo ah warshadaas xilli hore oo saan hore u sheegay labaataniyadii ayaa la asaasay. Dhul aan laba deganayn oo iska cidlaa ayuu Talyaanigu berigaa helay. Dhulkaas ayuu aad ugu fidiyey wax soo saarka. Sanado ka badan sanadaha tani jirtayna way jirtay ee warshada sokorta ee Jowhar. Weliba Soomaalida aan kugu daray, Maxamedow, gobollada dalka oo dhan, gobollada markaan leeyahay deegaanada Soomaalida, shanta Soomaali deegaan aysan ka imaan ma jirin. Deegaan kasta shaqaale Soomaaliya ka yimid. Waxaan xusuustaa ninka anaga crop production sectionka managerka nooga ahaa Ethiopia ka yimid, isagoo kelimad af Soomaali aqoonin. Isagoo Soomaali ahaa, laakiin af Soomaali ma aqoonin. Markuu yimid uu bartay af Soomaaliga.
Warshada Mareerey markii la qiimeynayo geeska Afrika Soomaaliya ku taala, warshado kale ku yaal kolley quality-geeda.
Anigu Ethiopia kuma ogey warshad sokoreed, Jabuutina warkeeda waa daa, laakiin warshada sokoreeda waxay ku kala yiileen Suudaan iyo intaan ogahay iyo Kenya. Marka laga sii gudbo dabcan Uganda barri way yeelatay, Tanzania sidoo kale, laakiin labada warshadood ee Juba iyo ku yiil Kenya wax soo saarkooda way ka badnaayeen xagga wax soo saarka teena Soomaaliya, laakiin tay ahaan markay noqoto waa la tartami karin.
Marka tayada aad u sareysaa leedahay.
Aad u sareysa.
Marka intii warshada Mareerey iyo warshada Jowhar shaqeynayaan, dalka sokor dibadda ma looga keeni jiray?
Ha, marmar way dhici jirtay in la keeno, xilligaas fatahaadu dhacday oo kaluun ku sheegayay. Marmar abaara dhacaan waa la keeni jiray, sababtoo ah sokorta Soomaalidu aad bay u isticmaali jirtayba, ilaa haddana u isticmaashaa. Waxaa la dhihi karaa hadduusan ka koowaad ahayn waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo ee cuntooyinka ku saabsan, waa ka labaad sokorta.
Waxaan ka dareemay waraysigaada in warshadihii dalka ay isku filnaansho dhanka sokorta ina gaarsiiyeen.
Wayna gaarsiiyeen, gaar ahaan haddii sokorahaas xadka ka gudbi jiray la haki lahaa, maba loo baahdeenba sokor banaanka laga keeno. Laakiin dowladdu iyadoo dee ciidana gudbinaya, ciidan markuu gudbinaya waa garan kartaa.
Mawduucan Muuse Show Broadcasting mar walba wuxuu ka hadlaa wax bulshada muhiim u ah, sooyaalkii wax soo saarka dalka iyo warshadihii ay lahaayeen. Caqabadihii ay haystay warshada Mareerey maxay ahaayeen?
Caqabadaha noogu waaweyn marka laga yimaado sanadkaas 81-ka oo fatahaadda weyn ugu dhacday oo wax soo saarkiiba naga joogsaday. Caqabadaha kale waxaa noogu badnaa warshaddu waxay isticmaali jirtay diesel, waxay kaloo isticmaali jirtay nuurad ama lime waxa la yidhaahdo, si sokorta loogu walaaqo oo markaas ay u caddayso. Marmar dieselkaas ayaa dalka ka go'i jiray, dalka oo dhan maaha inaka keliya. Inkastoo warshaddu ay kayd weyn mar kasta samaysan jirto, kayd weyn ay lahayd, haddana marmara dieselkaasu yaraan jiray. Waxaa kaloo taas dhinac socday, iska taqaanaa Soomaalidu markay wax meelaha ama meel ay ka helaan wax waa iska qaadi jireen, bal sidii inay leeyihiin oo kale. Marka tuugadaan ugu badneedoo shidaalka fuustooyin fuustooyinaa nooga la xadi jiray.
Tuu dhihi karna waa adiga waa.
Adigoo wax yar yar ahoo qaadqaadkaas yarka warshadda waxba uma arkaynin, wax weynna maba ka dhimaya in wax laga qaatay in kale maba dareemayn warshaddu. Laakiin marka dieselka xaggiisa la eego, markuu dalka ka yar yahay waa la dareemaya haddii hal fuusto lagaa qaato. Laakiin sida badan warshaddu waa kugu sii talgali jirta, Kayd weyn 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 ayay samaysay jirtay saan waxba uga go'in.
Dhanka kalena waxay ii sheegtay mar inay ku yaraayeen nuuriyadda qayb noocay kaga jirtaa?
Nuuraddu muhim waaye. Waxaan ka qaadan jirnay marka meel u dhow ayaa nuuradda lagu dubi jiray. Waa la dubaa ama waa la shiila, waa la dabaa lagu shidaa, kadib ay nuuradda noqotaa. Dhagax iyo qoryo laysku daray ayaa nuuradda laga sameeyaa. Marka la isku gubo oo godad waaweyn lagu uumiyo ayay kadib nuuradda soo baxdaa. Marka ayaa lagu samayn jiray oon ka helnay. Marka hore gaaladu meesha maamulaysa waxay ku tali jireen dibadda inay kasoo dhoofiyaan nuurad, laakiin marka loo sheego la yidhahdo dalka dhexdiisa lagu sameeyaa, way ku farxeen, qandaraasay siiyeen qoladaas reer markoodka. Laakiin marka iyo waxaad og tahay Mareerey inay kala fogaayeen. Intaan laamiga 73-dii aan la samayna, 83-dii intaan la samayna laamiga, waddada laamiga oo Jilib iyo isku xirta Buulamareer, yacni roob haduunta oo jidku waa go'i jireen. Marka nuuradii oo marka ku diyaarsan ayaan soo gaari karin warshadda Mareerey. Taasna caqabad kale oo nala soo gudboonay.
Accesskiyaa marka
Accesska xumay, haa. Marka laakiin laamiga la sameeyey waxaas waa baabi'een. 83-kii laami, waddada laamiga la furay oo way dhammaystirantay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cilmi Guure, khabiir kasoo shaqeeyay warshadii Mareerey bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Aad baan kaga mahad celinaynaa barnaamijkan inaad goobjoog noo ahaato ama wareysi naga aqbashay si aan ugu faa'iideyno bulshadeena, sababtoo ah Muuse Podcast wuxuu u taagan yahay wax soo saarka dalkeena, sooyaalkiisa iyo mustaqbalka siduu dalka ku horumari lahaa dhanka wax soo saarka kheyraadka dabiiciga dalkeena. Marka inaan ku faraxsannahay inaan naga aqbashay wareysiga aan u faa'iideyno bulshadeena. Marka waan kaga mahad celinayaa.
Muuse, Maxamed Muuse, aad aa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay initiatiivadan fiican ama tallaabadan fiican ood bulshadaada aad ugu khidmaynayso, gaar ahaan soo bandhigidda khayraadka dalka, gaar ahaan dhinaca beeraha. Mahadsanid.
Aad u mahadsantahay.